Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi, waan ku salaamay Horfadhi Media. Shirkan ka socda Galmudug, dowlad goboleed Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan kusoo duceynaynaa insha Allah. Ra'yigeyga waxaan ka dhiibanayaa inaa la dowladda federaalka, dowladda dhexe oo la ixtiraamo oo la isku raaco. Markii horena baarlamaanka doortay, meesha xukun military maaha. Dowladda ilaahay ku roon yahay ee wakti bay meesha ku joogtaa. Haddii sanad loogu daro iyo haddii 2 sano loogu daroba, inaa wax afgarad oo la isku heshiiyey oo dadka shacabka inta 30 sano dagaal ku socdo, inaa haddii ilaahay ku roon dowladda federaalka loogu ixtiraamo yaan ra'yi kasoo dhiibanaya oo laga dambeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horfadhi Media, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Maama Sahara ah, ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaa layidhi col ku dhac oo tuuga kuu ciidamaysa. Shacabka Soomaaliyeed saasaa haysato. Waxaan rabnaa anaka haddaanaha shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah, qof iyo cod doorasho ahaan rabnaa. Wadankani 20 nin oo danahooda fiirinaysa fiirsanayo uma taliyaana, shacabka Soomaaliyeeda u taliyo. Shacabka Soomaaliyeedu diida doorasho qabyaalad iyo bakti iyo qurun ku saleysan. Maamulada maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, meeshaad joogtiin meel kasoo hooseyda imaada insha Allah. Dowlad goboleedyo ma tihiin, maamul goboleedyaad tihiin, madaxweyne madaxweyneyaal ma tihiin, gabarna toolayaalaad tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Yaasiin Muuse oo ku magac dheer Maxamed Hariye, naanista Hariye, oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Run ahaantii Horfadhi Media aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa tabiyaasha kasoo tabinaya wararka xiisada leh oo maxay tahay run ahaantii aada loogu baahan yahay, iyo maxay tahay consultationka ama waanada ama maxay tahay baraarujinta wanaagsan aad soo gudbinaysaan una soo gudbinaysa bulshadiina Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad uga hadasheen social media, hadduu yahay Facebook, hadduu yahay YouTube, hadduu yahay waxyaalaha aaladaha loo isticmaalo internetka. Gaar ahaan markaad soo qaato bimatalanba Facebook, haddii aan nahay qoomiyad ama aynu nahay maxay tahay communities ka Soomaali ahaan, run ahaantii si khaldan ayaan u fahanay, oo waxaa moodaa dadkeena markay isticmaalayaan in loogu talagalay social mediaha waqti lumis, waqti lumiskaas oo ah iska sheeko maanayacni ah, cay dad lagu aflagaadhaynayo, ceebo dadkood oo maxay tahay la faafinayo. Qof baa waxaa laga yaabaa khalad inuu sameeyey, ama wiilba waxaa laga yaabaa gabar inuu xumeeyey, ama gabar inay wiil xumeysay. Waxaa laga yaabaa iyaga dhexdooda hadday ku koobnaan lahayd inaysan meel fog gaarin, ama bulsho aysan dhex tegin, ama wadamo kale oo meesha ay joogaan ka fog aysan gaarin haddii iyaga dhexdooda ahaan lahayd. Waayo dadku biniaadanka qofba siba u fakaraa. Dadku waxaa lahay shanta calaacalood ma siina, biniaadamkuna saas waaye. Waxaa marka jira dadka biniaadanka ma siina sideedaba. Qof fiican baa jira, qof xun baa jira, qof iska meel dhexaadaa jira. Maxay ahayd marka inagoo isagoo biniaadamku saas yahay ayaa waxaa jira innaga Soomaali ahaan inaanu si khaldan aan u isticmaalno social media, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo wixii lamid ah. Waxaad arkaysaa qof soo fadhiistay maantay Facebook oo ama dowlad caynaya ama qabiil caynaya ama wuxuu caynaya qof shaqsiyan caynaya, shaqsi caynaya, taasna amoodo in yacni lagu siinayo hanti ama maal. Ma oga garbihiisa inay malaa'ig saaran tahay, in la xisaaminayo maalinka aakhiro, in maxay tahay hadallada uu ku haraayo, hadallada uu ku hadlayo la xisaabinayo. Ma oga isaga laftigiisa dignitigiisa, sharaftiisa waxay u keeni karto qof meel soo fadhiista social media oo intaasoo qof ay maxay tahay ay daawanayso. Waayo maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay caan noqo. Caannimadana saas laguma noqdo. Soomaali keliya inay ku aragtana caannimo ma aha. Caannimo sideeda waxa waaye Qofka markuu caan yahay waa inay dad intaasoo luuqadood oo kala duwan oo maxay tahay kala duwan ay ku hadlayaanin. Caanimadu marka saas waaye. Markii qof qoomiyado badan oo intaasoo luuqadood ku hadlayaan ay ku yaqaanaan, ama ay kugu yaqaanaan inaad madax tahay, ama ay kugu yaqaanaan inaad qof qora oo famous aad tahay, ama qof politician aad tahay, ama qof ganacsada aad tahay, ama qof maxay tahay sportska ama ciyaartoy ama macnaha ay kugu yaqaaniin. Caanimo taasaa la dhahaa. Laakiin caanimadu ma aha qof intuu meel soo fadhiisto social media qof qabiil caynaya, gabar caynaya, sorry, dumar caynaya, maxay tahay, ama nin kale oo rag caynaya, dowlad caynaya. Taas caanimo ma aha. Waxaa kaloo jirta adduun weynaha markii la fiiriyo, markii la isku barbardhigo si bulshadan ugu macno u isticmaalaan social media, waxaa jira adduun weynaha marka aad fiirisid dadku waxay u isticmaalaan, marka aad fiirisid reer galbeedka camal oo kale, waxay u isticmaalaan social media hadday tahay business, ganacsi, waxay u isticmaalaan aqoon kororsi, in ay ku gudbiyaan aqoon oo bulsho wax ku baraan. Waxay kaloo maxay tahay ay u isticmaalaan maxay tahay oo ula jeedaa xayeysiinta, hadday business tahay, hadday sports tahay, haddii maxay tahay website, yacni businessku badan yahay intaas oo nooc waaye. Laakiin innaga Soomaali ahaan ma dareensanin. Social mediana waxaa aaminsanahay Facebook ama TikTok ama waxyaalo lamida in caan lagu noqo. Taasuna caanimo ma aha, bal lagu aqoonsado inaad qof waalan tahay. Liannahu maxaa dhacay? Hadafka dhan waa aad meesha usoo fadhiisatay waxaa laga yaabaa inaad aqoon oo aan u maqashay maxay tahay caan baa la noqdaa, ama aad maqashay waxbaa la caayaa ama waxbaa la mucaaradaa. Taasna wax sharaf ku keenaysa ma aha. Qofka bini aadanka sidiisaba waxaa aad iyo aad u muhiim ah inuu xisaabiyo waqtiga, waayo waqtigu muhiim waaye. Hadduu ogyahay maantay commentiyada Facebook ama TikTok inta waqti ku bixinayo oo macnaha qof wuxuu soo qoray sheeko ama maxay tahay wax iska kelibi qosol qosol camal ah ama waxyaala iska heesa oo macnaha muusika, waxa inta aad ku fiirinaysid, macnaha aad waqtiga ku luminaysid, waxaaba ka fiicanba oo kaaga maxay tahay muhiimsan in aad waqtigaaga xisaabisid, ogtahayna social media faa'iido badan inuu leeyahay, sida aad u isticmaalayso si ka faa'iido badan inuu leeyahay, oo ah daqiiqadii aad daawatid maxay tahay wax ka daawatid, cilmi ka kororsatid. Waayo intaas oo qof oo kala duwan oo aqoon-yahan ah, hadday diini tahay, hadday maadi tahay, ayaa ku jira oo mid kasta ku hadlayo wax kasta oo bini aadan ku salaysan. Maalin kasta haddii maxay tahay dhanka diiniga aad xadiis yar sheekh uu soo macnaha soo duubay aad ka dhageysatid, waa muhiim. 30 daqiiqo, 30-ka daqiiqo muhiim ayay kuu tahay. 20 ayaa daqiiqo maxay tahay kuwa maxay tahay muhiim, bal iska da hal saac ka badane. Waxaa laga yaabaa adoo meelayacal iskaga jira inaad 3 hours, 5 hours ka badan inaad waqtigaa ku lumisid, aadan waxna u arag. Laakiin maanta haddii lagu dhaho hebelow, maanta maxay tahay intaas oo cashar ah lagu siinayaa, intaasoo faa'iida lagu faa'iidaya, maanta soo fadhiiso, waqtiga waqti ma hayi baa leedahay, waqti uma hayi, I'm busy. Waayo muhiimadda ay leedahay noloshaada, maskaxdaada in aad koriso oo maxay tahay aad hadday buug tahay, hadday maxay tahay cashar caadiya oo dhegeysiga tahay, hadday akhris tahay, inta way ku jiraan iyadoo maadiya diiniba inta maskax waxaa ku jira. Bal iska daaya dad macnaha sida haddeer Horfadhi Media oo kale, waxyaalo badan oo aad u muhiim ah oo qofka maskaxda korinaya. Waxaa ka mid a maxay tahay yacni hadallada wanaagsan, siyaasadda wanaagsan, xadaaradda ka jirta maxay tahay adduunka oo lasoo gudbinayo. Halahaas haddaad daawatid muhiim ayay kuu tahay. Laakiin haddii waqtigaaga aad maxay tahay, haddii aad waqtigaada Aada waqtigaaga, maxay ahayd, isku dhaafisid waxaa micno lahayn, run ahaantii ma xisaabtamaysid. Waa inaa nafsadaada aad ku dadaashaa sidii aad u horumarin lahayd. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aad iyo aad dhambaal hambalya aan u marinaya WhatsApp Horfadhi Media. Aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda Horfadhi Media, waa idin salaamayaa dhammaantiina, Injineer Yaasiin iyo Xaashi iyo inta kaloo ay wada shaqeeyaan. Magacayga waa Ugaas Xasan Daahir Cali, waxaan ku noolahay dalka Mareykanka. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto shirkan Dhuusamareeb, horta wax maslaxada oo Soomaali weyn markaa loogu hayo ma jiraan. Sida badan nin walba kursigiisa iyo siduu ku ilaashan lahaa iyo siduu ugu soo noqon lahaa ayuu ka shaqeynayaa. Danta guud wax ka shaqeynayaa waa iska yar. Marka doorashooyinkan lasoo qaaday qof iyo cod ah iyo doorashadan dadban, markaan ra'yigeyga ka dhibsi gaar ahaana, doorasho dadban waa tii muxuu ahaa wadanka lagoyneysay, haddana weli hortaagan. Nin walba wuxuu u doonayay inuu ku soo noqdo waa uun qabiilkii iyo maamulkii meesha uu ku hayay unbuu rabaa inuu hore usii wato. Maamul goboleedyada la sheegayana waa maamul goboleedyo qabyaalad ku dhisan, haba kala sii darnaadaan ama ha u dhasho qofka gobolka ama yuusan u dhalan, kuwa kusoo duulo gobollo kale wadamo kale ka yimaada iska jira. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa doorasho qof iyo cod ah sida ay soo sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan intaas la raaco. Waxay sheegeen waa bilooyin, 13 bilood iyo wax lamid ah amaba kasii yar ayay sheegeen. Wax badan baan kusoo jirnay kadeed iyo qaxar iyo dhibaato. Marka in laga gudbo oo qof iyo codkaas laisku raaco, maamul goboleedyadan warkooda inta dhinaca iska dhigo, baarlamaanka go'aan uu ka gaaro ayaan kolley jeclaan lahaa. Nimankan mucaaradka laftooda qeyb weyn bay kuleeyihiin burburka wadanka, horu socoshada wadanka, horumarka wadanka, lugahay ku dhegan yihiin, wax faa'iidooy u hayaan ma leh. Haddii ay xataa loo baneeyana u malayn maayo wax hadda dooranaya inuu meesha jiraba, waa horaa loo soo arkay. Marka waxaan ku talinayaa doorasho qof iyo cod ah biidnillaahi kariim, Ilaahay inuu ummadda waafajiyo, laisku raaco, horey loogu socdo ayaan ka baryaa. Waa salaamantihiin dhammaantiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi, Salaamaan Xaashi iyo tiimka la shaqeeya. Magacaygu waa Salaamaan Salax Xirsi oo jooga Morocco. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war danta dalka, danta gaarka ah inaan laga horeysiin dadka danta guud. Danta guud markasta ha la horeysiiyo, dadkuna ha isu tanaasulaan. Siyaasiyiintu dadka masaakiinta aan waxbarashada haysan ee ammaanka haysan ee adduunyadaas oo dhan dhigtay inay dadku kala qaxaan ha iska joojiyaan. Danta dalka, dadka, danta dalka ha la eego. Dalkana waxaa u dan ah in la sameeyo one man one vote. Waxaan qabaa Soomaaliya 75% doorasho ka dhici kartaa. Maamul goboleeda ugu waaweyn sida Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, allahuma salli calaa Maxamed, labada iyo labada maamulo kale way ka dhici kartaa doorasho, way ka dhici kartaa. Waxaan qabaa doorasho one man one vote ah in hore loogu socdo, muddada doonta ha qaadato. Muddada technicalka waxaan qabaa in loogu daro madaxda, ha isu tanaasulaan, iyaguna ha ku dadaalaan inay diiwaangelin iyo howlaha galaan. Halkan waxaa kaloo aan kasoo jeedinayaa Waxaan wax tusaale ahaan oo kale Somaliland 2005 doorashadii baarlamaanka kamay dhicin qaybo badan Somaliland kamid ah, sida Soolka qaybo kamid ah, Sanaag qaybo kamid ah. Khasab maaha inay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, Soomaaliya ha midowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamnay. Ilaahay idin xafido. Wixii aada gaftaanna Allaha inka toosiyo, wixii aada sugtaanna ajri xasanaad Allah inka siiyo. Intaas waa in duco. Haddaad wax naga weydiidaan shirka Dhuusa Mareebeed, anoo magacayga uu yahay Maxamed Ismaaciil Shuuke, haddaad shirka Dhuusa Mareebeed wax naga weydiidaan, muxuu idinla muuqdaa? Horta shir gaar Dhuusa Mareeb u ihi ma jira, laakiin dadaa ummadaa ku shirayda. Ummadda ku shirayna waxay ka mid tahay kelimadan. Waxaan u malayn doonaa inaadnan soo daynina. Waddankaa waxaa ka jira cadaalad darro in la sharciyeeye la rabo. Xaqiiq cad waaye. Cadaalad darra ayaa 30 sano oo lasoo dhaafay waxaa la maagaya ha la sharciyey, waana hergeli weyday si kasta haddii la yeelo. Waddanka waxaa ka jira dad kooxa qowleysata ah oo cid soo doorata aynan jirinin, oo raba inay oo raalli isaga ah hal qodob. Qodobkaasoo wuxuu yahay inaan wax allaala waxa iyagu ay ku yimaadeen aan la dhaafin. In la dhaafa ma rabaan. Waxay rabaan inay sanad walba 4 sano hadday u dhammaato waxba lama qaban kareen sii jooga in la yidhaahdo. Kuwa qabiilada ka socdaa in la yidhahdo kuwa hore u joogeen ha joogeen, ayaguna kuwii ay wax soo dooran jireenoo meesha u jooga inay sii doortaan. Waa cadaalad darro la raba in la hergeliyo. Waxaana arrintaa ku heshiiyey afar qabiil, afar beelood oo Soomaaliya ka mid aha ku heshiisay. Afarta beelood laydiin sheega waa afar beel, afar qabiil waaye oo Soomaali mataqaanaa masiirkeedii iyo ummaddii Soomaaliyeed xoog ku haysata waaye. Ayaga uunbaa u fiirsa tiriya dadka is-sharaxaya, tiriya waxaa la dooranayo, tiriya waxaa la iqabanayaan. Ma ahanin dad Soomaali matala, waa beentood. Waxay dhaheen dadka ugu badan, haddaad badantihiin ma wax qabataan. Been baad sheegtay. Dadka ugu gunsan oo ugu lafgaabsanaad tihiin. Haddaadnan ahayn maxaad wax u qaban weydeen? Waa kow, taas waa mid. Midda labaad, waxaa la shaqeeya miidiyaal ay ayagu lacaga siisteen oo annaga inayna wareeriyaan rabo, oo marba midba wax noo sheega, mid qabiilow noo sheega, mid diinow noo sheega, mid cadaaladow sheega, mid doorashow sheega. Doorashada xaggeed ku qabanaysaan? Dalka miyaanaan wada lahayn? Waa xaggee meesha sanduuq aad dhigi kartiin? Naftiinniyaad meelaad dhigtaan la'dihiine. Xaggee waaya sanduuqa meesha in la dhiga la rabo? Sanduuq afka ah miyaa meel la dhiga? Afka maa meel lagu dhiga? Dee afartiinii sanad ku darsan jirteen, taasaad raalli isaga tihiinoo waan ognahay, ku darsada. Bal uun meel, bal meel uun wax u wada oo meel bal wax u kaxeeya. Ilaah alla mahadiis inaadnaan nagu kor diriri karin uun baan ognahay bes. Taasee inka dhammaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhammaata, waan dhaarta inaadnaan saaka inta ciidan abaabushaan ama wax abaabushaan inaadnaan korkeena ku dagaalami karin. Ilaahay baa taas naga xijaabay. Maxaa yeelay ninku marka uu dagaalamayo inuu meel duuraho ciidan kasoo abaabulo taga soomaan, ma idinkaa tegi kartiin? Yaa walaaba alla duurka idiin gelsha, idin cunaha, idin cunaha. Marka waxaad yeelaydaan doorashadiina dadbaneed iyo waxaad sheegi jirteen dadab iyo qallooc waxaad rabtaan soo sameeyo, wixiina inta samaydaan miidiyaha nooga baxa iyo waxaan aad daldalaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media aad baa idiin salaamayaa. Howlmadeedana waxa weye Horfadhi Media oo Mister Xaashi ugu horeeyo iyo dhammaan asxaabta Horfadhi Media ka shaqeynaysa. Magacaygu waa Aadan Xaamud, waxaa ka soo hadlaya Sacuudi Carabiya. Warbixinta iyo falanqaynta markaan dhegaystay wararku waxa weeye aad baan u xiiseeyey, aad baan usoo dhoweeyey, weliba gaar ahaan Waxa weeye akhlaaqda ku saabsan sidaan waxa weye social media u isticmaalno, ama Soomaalidu aaminsantay, ama qabyaaladda ama nacaybka ama qofka wuxuun ahayn la saarayo. Waanada iyo tusaalaha iyo waxa iftiiminta iftiimisteen Horfadhi Media waa waxyaalaha aad aan uga faa'iiday. Ummadduna waxa weeye dad fara badan oo waxa weeye fara badan ay ka faa'iideen oo maanta aad iyo aad loo soo dhoweeyey tusaalaha dadka aad siinasid, aqoonta dadka aad siinaysaan. Marka Horfadhi Media waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin barnaamijyada aad wadaan ee wacyigelinta ah. Waan soo dhoweynayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Xaashi, aad baan kuu salaamayaa. Magacayga waa Cabdirashiid 26, waxaan joogaa wadanka Sweden, waan joogaa ku noolahay. Horfadhi Media, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaadna tihiin idaacadda keliya ama TV-ga xaqiiqda iyo runta ka sheega ayaa tihiin. Marka waan idiin hambalyeynayaa. Markaan intaa ka gudbo, shirka Dhuusamareeb runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaanu nahay annagu shacabka, calool xumo maanta rajo waxaanu eegaynay dowladnimo, laakiin calool xumo ayaan horta runtii ka qaadnay. Waayo nin waliba danta uu isagu leeyahay unbaa la eegayaa, laakiin lama eegayo maxaa u dana Soomaaliya. Marka shacabkan waa shacab runtii niyadda laga dilay, waa shacab la baabi'iyey, waana shacab la doonaya in la baabi'iyo. Mid kasta oo xun haddana way soo sharaxaya. Maantaana waxaan aaminsanahay shirka Dhuusamareeb lagu qabtay waa maanta, waa maalinta qura ee aan ugu murugada badnahay, waa maalinta qura ee aan ugu runtii aada uga xumahay. Rajadii aan lahaa ama aan filayeyna ay aan arkay inay baaba tahay. Waayo Soomaali waxa uu leeyahay qabyaalad baa Ilaahay ku taagay. Waxa weeyaan adduun weynihii oo dhan Kenya inoogu dhow oo ina doonaysa inayna dabaacido oo dalkeennii dabaaciday. Waxa weeyaan dowladahaasoo dhan nin walibana wuxuu kaa rabaa inuu kaarka kaa marsado, siduu doono kaa yeelo. Soomaalidii garan mayso, war bal dalka iyo dadka aan u talino. Nin waliba kursi buu doonaya. War kursiga maxaad xukumi haddii aad tahay qof kaarkiisa layska marsanayo, layska maamulanayo? Maxaad xukumi bal? Hadda raggan doonaya inay soo sharaxaan, nimanka laleeyahay madasha, dalka horey u soo cuneen. Maanta yaa aaminaya? Yaa dooranaya Xasan Sheekh? Yaa dooranaya Sheekh Shariif? Yaa dooranaya ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur? Yaa dooranaya? Waxaan leeyahay anigu Soomaali haddaanu nahay nasiib darra ina haysata. Nasiib darrada ina haysataana waa mid aynaan ka bixi karayn. Sababto ay tahay waayo kii maanta maamul loo dhiibaaba kursigiisu adkaysanaya, u danayn maya dadka. Nin odhanaya ya intii madaxweyne soo marayna labadaa nin baa loogu qaatay shirkaa Dhuusamareebna. Anigu waxaan leeyahay shirkaa Dhuusamareeb runtii niyad xumo iyo calool xumo ayaanu ka qaadnay. Wax ka soo baxayaana ma jiro. Xaaladuna mar hadday halkaa marayso, wax allaale wax faa'iidaa oo ku jiraa ma jiro. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu isku tashada, isku tashada. Arrinta tan nimanka kan de waa niman innaga ina cunaye oo dalkii cunaya oo dadkii cunaye, dee nimankan aynu iska dhicinno. Ma garat? Labadaa maanta jooga, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax dhaama garan mayno. Iyagiina waa la sumeeyey oo waad aragtaan inay isku haystaan. Wax weligii khilaaf dhex yaalla maan arag. Idaacadaha sheegayeyna kamaan rumaysan, laakiin Horfadhi Media waan ka rumaysta. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, bal sidii aynu yeeli lahayn shacabkeennu aan isku tashanno, aan isku tashanno aan idin leeyahay. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo noqday Horfadhi, aniga waa kusoo noqday. Idaacaddan aad baan u taageernaa, iyadoo waxaana fiicnaan lahay TV weyna inaan aragno. Insha Allah waa gaari doonaa. Waxa weeye Horfadhi, waxa weeye akhlaaq xumada galabta maanta waxaad ka hadlaysid waa wax xasaasi ah oo muhiim ah. Beenta wixii lagu halaagay ummadihii Nebi Maxamed, ummadihii ka horreeyay been baa lagu halaagi jiray. Markay nebiyada beeniyaan, inagu shaqayba inoo noqoto, shaqayba noqotayba, beentu shaqayba noqoto. Waxaa kaloo shaqo noqday shaxaadkiibaa asna shaqo noqday. Meeshii la shaqaysan lahaa, beer la falan lahaa, yaambada halkaa la saaran lahaa, oo waxa weye dowladii baa tuugsanaysa. Waxay leedahay intaasoo milyan baa rabnaa. Markii la siiyo, meeshay intay qalab birta tii samayn lahayd iyo tii Bahashii maxay ahayd, tii birta samayn lahayd iyo warshado noo keeni lahayd, intay warshado keento dadka shaqo abuur u samayn lahayd oo warshadii birta soo saari lahayd iyo tii noo dhisi lahayd cagafcagafyadii iyo tii iskarogooyinkii webiyaashan fatahaya maalin walba lagu dhisi lahaa. Waxa weeye dowladdii baa tuugsanaysa, shacabkii baa tuugsanaya, shaxaad baa loo baxshay. Akhlaaq xumada bal meeshay maraysa day. Qof shaqaysanayo dhididaya waa yaryahay Soomaaliya. Qof shaqaysanaya wuu yaryahay, waxuu doona ha ahaado. Waa mid dhahaya sadaqa hala isiiyo, iyo mid dhahaya meel baan u baahnahay, iyo mid aan dhididahayn oo shaambadiisa qaadanahayn oo xoolihiisa falanahayn oo beertiisa aadahayn oo malaygiisa dabanahayn oo Ilaahay hadduu idankeeda dhulka rasaaqada ku jirta aan kala soo baxahayn. Ilaahay dhulku ina siiyey dhimco, dhul aan baraf lahayn oo kulayl lahayn oo dabayl lahayn baa Ilaahay ina ku beeray. Haddana waa arag dadkii saqiir iyo kabiir gaajo u dhimanaya. Macnaha akhlaaq xumaday ka mid tahay shaqa la'aantu. Shaqadii marka dadka inay dowladda u abuurto oo kan ganacsadaha wax u abuuro, biyahan maalba markay fatahaan adduunka hana soo gaaro. 50 malyan baa la baxshay. 50-ka malyan 10 cagaf cagaf iyo 10 bahalkii iyo intii lagu baxsho iyo warshad yar lasoo qaato, maa la dhiso, maa wax la qabsado, maa dadka shaqa abuur loo sameeyo, biyahan maa la iska xiro? Ma war waxaan sheegna ma naqaan, waxaan sheegna ma naqaan. Akhlaaq xumadu waa meesha wax kaleba, cudur kaleba inama hayo. Akhlaaqdii baa layna kala diriray, akhlaaqdiina dadkii reer galbeedka way ku guuleysteen. Marka akhlaaqdaas markay inoo hagaagto ayaanu hagaagaynaa. Nafteena akhlaaq xumada aan ka jarno. Marka saas weeye, waana salaamayaa. Marka waana badiyey, laakiin muhiim ma ahan codkaas in la wada maqlo, laakiin waxaa muhiiba inay barnaamijyadaas la badiyo oo akhlaaq xumadoo dhan lasoo aruursho kulli, markaas baarlamaanka la horgeeyo, kulli walba beelowga intaasoo sane ka saxiixaan, kan oo wax dilaya, kan oo dhulka dadka bilaashka ku qabsanaya, kun rinjiga dhulka ku daadinaya, kan shaxaadaya dadka aan shaqaysanahayn, waxaasoo dhan inay macnaha maduuci kasoo saaraan. Intaasaan ka rabnaa. Ilaahay waxa weeye akhlaaq xumada xaqa qofka u dira, Ilaahay xaqa ha quweeyo, xaqa Allaha dadka ha tuso, dadka xaqa Allah ha tuso. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimka Horfadhi Media. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdijaamac, jooga magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Soomaaliya. Markaan fikirkayga ka dhibto falanqeynta maanta oo ahayd laba qodob, ana soo koobo. Qodobka koowaad oo ahaa arrimaha laisku hayo oo siyaasadda maalmahan cakiran ee ka jirta wadanka. Runtii waxaa looga bixi karaa ishaysiga iyo magaraysa qalalaasaha siyaasadeed in la gaaro doorasho qof iyo cod ah oo dadka shacabka ay talada wax ku yeeshaan. Sidaan ognahay hadda waxa weeye taladu waxay ka go'daa ama ay taladu ku meereysanaysaa koox kooban oo isugu jira maamul goboleedyo, golaha fulinta dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankii oo laba dhinac ah, iyo inahaas bay ku wareegeysaa taladu. Laakiin waxaa looga gudbi karaa oon aaminsanahay in talada la ballaariyo oo shacabku kaalintooda qaataan, ay go'aamiyaan arrimaha masiiriga ah oo la gaarayo inay tala ku yeeshaan. Taasna waxaa lagu gaari karaa in la helo one man one vote. Dowladda hadda joogtana waxaan oran lahaa ama doorashada soo socota yaa laga labalabayn. Wadanka doorasho waa ka dhici kartaa. Doorashada wadanka ka dhici kartaana waxa weeye waa maxaa yeelay wadanka meelo badan oo doorashadu ka dhici karto baa jira. Dadka shacabkana ay diyaar u yihiin, aadna u soo dhaweynayaan. Taas marka waxaan leeyahay dowladda waa in waqti loo siiyaa inay u hesho inay doorasho qof iyo cod ah, ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaana 2 sano. Wax mushkila oo ku jira ma jirto. Taas waa taas. Qodobka labaad haddaan gudbo, runtii qodobka labaad waa aafo soo korortay maanta. Waxaan la soconaa baraha bulshada inay dhibaato xoog leh ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed oo si khaldan uga faa'iideysta baraha bulshada ama isticmaalka internetkaba aada iyo aad ugu talax tegay oo waqti badan ku lumiyey iyagoo aan wax faa'iido ah ku haysan, kaliya akhlaaqiyaadkii bulsho iyo islaamnimo intaba waxaweye dhaawac weyn gaarsiiyey. Taasna waxaa looga bixi karaa in la xakameeyo oo shuruuc loo sameeyo, gaar ahaan hay'adaha ku shaqada leh inay shuruuc gaara maamusha oo aada iyo aada u xadida isticmaalka internetka. Waxaan ognahay maanta in Dhammaan mujtamaca meel kasta uu joogo uu fara ba'an ku hayo isticmaalka baraha bulshada iyo internetku labadaba, waqti badanna lagu lumiyo, dhaqaalo badanna uu ku baxo. Waxaan odhan lahaa in sharci xadidaya isticmaalka baraha bulshada waa in loo helaa oo la horgeeyo golaha baarlamaanka, ay sidaas ku noqdo sharci jira oo magaranaysa waddanka dhanna ka dhaqan gala. Aad iyo aad baan waxaa u salaamayaa bahda Horfadhi Media oo runtii markasta u helaan inay qabtiraan bulshadooda mawduucyo xasaasi ah la wadaaga. Marka waxaan leeyahay horsocod baan idin rajeynaya iyo guul iyo baraare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaan guud, marka kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Suleymaan Xaashi oo mar kasta noo soo gudbiya wararka iyo xaqiiqooyinka jirta oo ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Mar kastana jimco kastana uu ku falaqeeyo xaqiiqada markaas uu isleeyahay waa midda ugu xasaasisan oo ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wararka xaqiiqada oo mar kasta noo soo gudbiyo. Waxaanan dhihi karaa Horfadhi Media waa warbaahinta ugu horeysa oo xaqiiqada ku saleysan oo wararka naloo soo gudbiyo. Runtii sidii waxaa u dhegeysanaa sidii waagii hore loo dhegeysan jiray VOA iyo BBC. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuca ah baraha bulshada Soomaalidu sida ay u isticmaasho. Kolley waxaan u maleynayaa inaanan ku baraarugin dhibaatooyinka uu leeyahay baraha bulshada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay labadaba. Waxaan u maleysaa dhanka xumaanta bis in mataqaanaa Soomaalidu aad iyo aad ay ugu badan tahay, inkastoo ay la dhihi karin waa ayada dhan, qaybo ka mid a. Waxaana u moodaa wariyaasheenu inaysan ku baraarugin wararka xanafta leh ama dadka catiifada ka dhex abuuri kara oo ay noo soo gudbiyaan. Waxaa laga rabay inay mataqaanaa wararka noo kala soocaan oo bulshada ay u gudbiyaan wararka ay isdhigi karaan waa wararka ugu fiican oo mataqaanaa bulshadana isku keeni kara, mataqaanaa dadkuna ay wacyigelin ku samayn karaan. Marka aad iyo aad aan idiin salaamaya Horfadhi Media, waa halkaas kasii wada insha Allah, waa isla soconaa, garabkiinaana taaganaa haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto shirka ka socda Dhuusamareeb, horta waa inaad tanaasul la muujiyaa oo la ixtiraamaa xukuumadda hadda xilkaysana oo meesha lagu ixtiraamaa oo la kala dambeeyaa, oo inaa markasta lugaa la isku dheganaado. Haddii muddo sanad lagu daro iyo haddii 2 sano lagu daro, wax saa u buuran maaha. Inaa markasta madaxweynaha meesha yimaado un lagu dheganaado waa waxa meelkaana dhigay, waa qabyaalad iyo qurunka iyo waxaas waaye. Anoo hadalka soo koobaya, inaa meesha Ilaahay khayr unaga maqashiiyo ayaan kusoo duceynaynaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay Horgal Horfadhi Media, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waa warbaahin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u anfacday oo wax badan u qabatay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa warbaahin wax badan ka qabatay oo indhaha shacabka Soomaaliyeed soo jeedisay. Waagii hore dadka Soomaaliyeed iyagunbaa isku mashquulsanaan jiray, laakiin hadda maanta waxaad moodaa inay kor u fikirayaan oo caalamka indhaha mataqaanaa ay caalamka indhaha u qaybinayaan oo xagga maaragtay waxa adduunka ka jira ay maaragtay aad la socodsiineysaan. Aad iyo aad baad arrintaa iyada ugu mahadsantihiin. Haddaan ka hadlo, anigu waxaan ka hadlayaa un qodobkan oo arrimaha maaragtay social mediaha ee bulshada. Wallahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu haysa dhib weyn, oo hadda waxaani waxyaabahan hadda weliba dee bilbilow yahay. Waxaani dadka waxay u baahan yihiin inaa arrintaas iyada aad iyo aad wax looga qabto oo dadka aad looga wacyigeliyo, oo waxaan social mediaha in dhinaca xun loo adeegsanayo. Wallaahi mararka qaarkood aad baad u yaxyaxaysaa markaad aragto waxyaabaha dadku ay samaynayaan, macnaha wax dhaqan leenahay iyo diintoona maaha. Ummadna sideedaba haddii la rabo ummad in la dumiyo, akhlaaqdooda la dumiyaa. Qofka haddii akhlaaqdiisa la dumiyo, wax u hadhay ma jiraan. Waxa weeyaan damiirka dhimanaya. Marka damiirku hadduu qofka dhinto, waa damiirkii dhintay bay ka dhigan tahay. Inaa akhlaaqdaada la dumiyo oo meesha keliya ummad laga burburiyo waa akhlaaqda. Haddii akhlaaqda laga dumiyo, wax laga burburiyo, wax allaala waxaad noqonayso ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabahaasoo kale ayaan ilbaxnimo loo arkin. Waxaasoo kale waa Waa ilbaxnimo yaan loo arkin. Dad bay u malaynayaan inay waxaas ilbax yahay, laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waxaas ilbaxnimo ma walaalayaal. Ha laga digtoonaado, dadkana ha laga wacyigeliyo waxyaabahan maarata TikTokan iyo Snapchatkan iyo aaladahan dadka lagu fasahaadinayo iyo dadkan la caayayo. Intaa lasoo fadhiisto meel baad arkaysaa qof ummad dhan, qabiil dhan caayaya. Qof buu mataqaanaaye wax una hubin buu qofka sheegaya, qof kale sidan uu sameeyey, waa kan waxay waa kana, waxyaaba aan loo adkeysan karin wallahi bilaa, oo dee qofkii sharaftiisii dhulka la galaysa. Marka arrintaas waa arrin u baahan inaa wax laga qabto, aad iyo aad ugu baahana wax laga qabto. Dadkana ilbaxnimo waxaas yaan loo arkin, waa ilbuqnimo ama waa waxaas waa ishu ha kaa boqdo weye. Ilbaxnimo maaha, waa ilbuqnimo ama waa ishu ha kaa bururto weye, laakiin waxaas ilbaxnimo maaha, ya waa ilburur baan dhihi karnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaas laga digtoonaado aad iyo aadna, weliba mataqaanaa dadka dhalinyarada ee qurbaha jooga inaa loola socdo, dadka waalidiintoodu ay ilmahooda kantaroolaan oo ogaadaan ilmahooda waxa uu sameynayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Horufadhi Media. Magacaygu waa Cabdilaahi, waan markii hore waan ilaaway inaan sheego, marka Cabdilaahi Maxamed waa magacaygu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horfadhi Media waan salaamayaa, Xaashiya inaad eedaan idiin ahay waa idin wasalaamayaa. Eedo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu Faadimo Muuse Cabdi, ku nool magaalada Abu Dhabi. Intaa waan idin dhegeysanayay, intaa Xaashi duubayo sawdka ama idaacadda, intaasoo sano waan dhegeysanayay, weligeyna kama soo hadal, weligay kama hadal. Marka in adeerow, adduunyadan waxba laga qaadi maaye, nimankan mas-uuliyiinta ah horta Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan oo shacabka ha u tudhaan. Waan daalay, hooyooyin wadanka qurbo ku korsadaana, wadankeenina waa hodan, wadankeenina waa hodan. Marka intaa isha iyaga ku haynaa. Marka Ilaahay ha ka baqaan nimankan dowla goboleedyadii, Ilaahay ha ka baqaan oo shacabkooda ha u tudhaan. Intaasaan iyagana odhanaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan odhanayaa, caalamku waa idin eegayey, intaa waan idin ducaynaa, sacabadaan idin tunnaa, duco walba oo habeenkii salaatuleyl u kacno intaa waan u ducaynaa Farmaajo iyo Khayre. Maanta Khayre inuu haddana dhaho doorasho dadban ha la galo, dee Khayre waxaan leenahay nama qabato. Intaasoo sanana waan kuu ducaynayna, imikana intaa waa lagu eegayaa. Ra-iisul wasaare anuu hanweyneyn baa tahay. Farmaajoba wallaahi isagaanu aala laga wada jeclaa. Marka nin yahow, adduunyadan waxba noqon mayso. Dowlad goboleedada iyo dadkan kale ee mucaaradka iyo balaayadan iyo adduunyadan isku jirta waxba tari maayaan. Wadanka raggalabaa xukuma, raggale hadday is haystaanna waa laga faa'iideysan. Kuwa imika doorashada waxbaanu ka bixin dakhalkale, gaalada, dowladaha jiraanka, cid wali way kaa faa'iideysan hadduu raggu heshiin waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, siyaasiyiinta, welibana mucaaradka, muxaafidka, waxaan leeyahay qacmaha isqabsadaan, doorasho dadban wadanka yaan laga qaban. Farmaajo waa saxsan yahay. Dowladaha maaragtay jiraankii way ku eegayaan. Marka anu waxaan leeyahay hadalka ma badinayo, meeshana weligay kama soo hadal. Waxaan leeyahay Ilaah la nagaga boqo oo doorasho dadban dalka yaan loo celin, oo awlaadii iyo hooyooyinkii way tabceen, in baddaa cuntay, in dad baa iibsaday, in keliyaha laga gurtay, in way xidhan tahay, wax u hadlaya male. Maantana waxaynu ku jiraa mugdi baynu ku jiraa. Iftiinka yaree Khayriya Farmaajo maanta soo celiyeen yaan dib loo celin, oo mucaaradku Ilaahay ka baqo oo ku soo xukumay dalka oo madaxweyne ka soo ahaa iyo ku bad iibsaday oo mucaarada, intuba Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Raggani Ilaahay ha ka baqaan. Meel walba way buuxsadeen, meel walba intaasi ku filan. Hadday qiyaamaha qaadi karaan intaasi ku filan.
Meel walba waxbay dhigteen. Raggan Ilaahay ka baqaan, mucaaradku Ilaahay ka baqo, hooyooyinka Ilaahay lagaga baqo, ciyaalka yaryar Ilaahay lagaga baqo, dhalinyarada meesha ha loo baneeyo. Puntland, Somaliland, waxaa la kala ee dowlad goboleedyo laleeyahay ee meel walba leh, ee Jubbaland leh, meel walba waa Soomaaliya. Caalamka markaad joogto Soomaaliya lagu yaqaana, wax lagu kala yaqaana ma leh. Wadankeena marka la joogana waa lagu kala gurayaa. Marka waxaan leeyahay raggeenu Ilaahay ka baqo, oo sida dalku iyo dadadka iyo siyaasadaha cirka la isku haystaa, dhulkii waa laga tegay, badihii waa laga tegay, adduun oo dhan waa la dhaafay. Maanta samada dadku iyo dowladuhu ku tartamayaan. Hore fadhina in badan wuu ka hadlaa, Xaashi in badan wuu ka hadlay. Marka in adeerow, Ilaahay hooyooyin baanu idinnahay, Ilaahay ha ka baqaan raggu, oo siday maanta ku wadaan ha ka daayaan, oo nin wali wuxuu tabanayo way dhargeen, oo intaasoo sanay soo hayeen, oo intaasoo sanay dalka hayeen, heer bay soo gaadhsiiyeen, dalka ayaan dib loo celin. Xalime Yaray waxay tidhi doorasho qof iyo coda maxay tahay iminka? Sanad waxba ma aha, hataa 2 sano haddii loogu daro waxba ma aha, 8 bilood waxba ma aha, 4 bilood waxba ma aha, 5 bilood waxba ma aha. Waa la isugu dari karaa doorashada, wax waa la isugu dari karaa, laakiin doorasho lama qaban karo. Shacabku doorashuu rabaa, doorashaan rabnaa, in loo dhaqaaqaan rabnaa, annagu intaa waan eegaynaa. Marka si doonima hala qabano, mar lihin madaxweynaha Farmaajo ha soo noqdo, ma lihin Khayre ha soo noqdo, xitaa kan mucaaradkii ha ku soo baxo, waxba annaga nagama quseeyo. Doorasho qof iyo coda in loo dhaqaaqo ayaa horta muhiima, oo fanti baynkan iyo qabyaaladan iyo waxaan ragga meesha fadhiya guri hoose iyo guri kore laleeyahay, dowlad goboleedyo laleeyahay, waxba shacab uma hayaan. Xaashi waxaan ka maqlayay shirka meesha imika shirka la fadhiyo, nin waliba danbi u tegey. Dabcan dan bay u tageen, ma aha shacab umay tegin. Haddana dee kii waan waan ee wax kuu wada dee dantaadu wadaa. Hadda waxa Xaashi ka dhawaajiyey, nin waa Khayra dantiisa u tegey, Farmaajo dantiisa u tegey, dowlad goboleedyadu mid walba dantiisa u tegey. Ha danta u wato iminka Farmaajo dantiisa hadduu u tegey, dan shacab buu wadaa, dan shacab oo wadanka doorashiyo qof iyo cod ha laga qabto buu leeyahay. Intuu joogayna khayr Allaha siiye, dalka heer buu soo gaadhsiiyey, nin walba heer buu soo gaadhsiiyey. Laakiin isagu dowladda dhamaysa oo caalamba ina aqoonsay oo caalamba ina yar arkay oo indhahaba laynagu kala furay, maanta inoogu horeysa 30 sano. Marka niyahow Ilaahay laga baqo oo runtaa la sheego. Xaashi iyo waxaan u sheegayaa idaacadda iyaguna dhalinyarada inay baraarujiyaan, way baraarujiyaan, laakiin haddana in wax la furo wey, in meel gaara dhalinyarada loo sameeyo wey, in dhalinyarada mustaqbalkeeda laga taliyo wey, in yacni sidan aad iminka u dadaalaysan haddana sii dadaashaan ood meelo dhalinyaradu leedahay samaysaan ood horumar gaadhaan baa hami shay ah. Markaanu intaas inkastoon badiyey, intaasa hadalka kusoo goobayaa. Weligayna ma soo gelin, hooyo weyn baan ahay, qurba daashaday, dhibaatadii rafaadku naga hadlinayo oonaan hadalba aqoonin, weligayba meelba kama hadlin. Marka imikana dadka daawan iyo dadka idaacadda ku xidhan oo dhanba waan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media, Xaashi iyo hodaadiyayaasha oo dhan baan salaamayaa. Salaanka bacdi, hayga raalli ahow, fakarkaygan waan la gaabiyey waqtigoo iska xiniyo howlaha. Waxaan ahay hooyo qurbaha joogta. Haddaan fakarkayga ka dhiibto arrimaha socda ee Soomaaliya, anagu waxaanu nahay hooyooyin dhibaataysan, aada iyo aad baanu u rafaadsannahay, dhibaataana haysata, ubadkeygii way dhammaadeen. Annagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Kuwiinaga kuwii kan ka horreeyeyba 6 bilood iyo sanad intay doonaanba waa ku darsan jireen. Annagu ma rabno cod la iibsado, ma doonayno, ma rabno. Aniga fikirkayga, ma rabno mana doonayno. Waxaanu rabnaa doorasho qof iyo coda baan rabnaa. Waan rafaadnay, waan badhaadhnay, dowlad la-aan baa nagu dhacday, burbur baa nagu dhacay. Annagu ma rabno cod la iibsado,